War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladdii Soomaaliya oo xilligani si layaab looga hadashay diyaaradihii iyo sidoo kale waftigii iyadoo ay ka celisay inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Cadaadii saaxiibada Soomaaliya ay kala kulantay dowladda Soomaaliya oo keentay dowladdu inay kala hadasho iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba iyadii tillaabadii ay ku lug lahayd xilligan ay ku eedeyso maamul goboleedyada. Shirka ee madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya rajada laga qabi karo iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya inta ay xilligani daacadi ka tahay shirkaasi inuu miro dhalo, diradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay Puntland ayaa ku dhawaaqday in loo gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Guddiga abaaraha Puntland oo warweyne ka soo saaray abaaro xilligan ay sheegeen inay si weyn u saameeyeen deegaanada Puntland iyo sidoo kalena ay sheegeen abaarahaasi saameyn baana xilligan inay ku yeesheen bulshada deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladda Soomaaliya culayskii ugu xooggan ayay kala kulantay saaxiibada Soomaaliya tan iyo intii garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay ka celisay diyaarado siday wufuud kala duwan iyo sidoo kale weliba ilaalada ciidamada ee maamulada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Talabadaasi saaxiibada Soomaaliya ayaa aada uga carooday, waxaana dowladda Soomaaliya si weyn ugu canaanteen in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho laga celiyo wafdi iyo sidoo kale weliba diyaarada sida ilaalada madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo soo ajiibay shirka ee madasha mustaqbalka, sidoo kalena uu hogaansamay xilligan doonista saaxiibada Soomaaliya ee ku aadan in shirkaasi xilligan noqdo mid miro dhala, inay tahay tilaabo xilligani marraba aysan saaxiibada Soomaaliya aqbali karin. Diidmada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale sida xilligan ay u cambareeyeen tilaabada dowladda Soomaaliya, culays xoogan oo ka yimid oo si toosa xilligan u keenay dowladda federaalka Soomaaliya in lagu qasbo inay ka hadasho iyo sidoo kale weliba inay raaligelin ka bixiso. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xilligani ku dhawaaqisa dowladda Soomaaliya qorshaheeda. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan tilmaamaya inay si weyn uga hadashay, balse dhanka kale gebi ahaanba qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya laga ilaashay inay dowladdu iyada qaadato mas-uuliyadda diyaaradda iyadoo ay ka celisay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba qalqalgelin xogan oo diyaaradahaasi ay u geysatay xilli Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Tilaabadaasi ay si weyn ugu sifeeyeen inay ahayd tilaabo arxanima, sidoo kalena la doonayay in si weyn loogu kharajiyo mas-uuliyiintii iyo sidoo kale weliba ilaaladii madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayna ku tilmaameen xaalad murugsan. Dowladda ayaa la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya inay si weyn ugu qasbeen inay raaligelin ka bixiso waxay ka samaysay garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale weliba celinta diyaaradahaasi. Laakiin Villa Soomaaliya oo raaligelin weyn laga sugayay ayaa dhanka kale arrintaasi si weyn uga gaabsatay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba si aad uga fogaatay qirashada wixii ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale qaadashada mas-uuliyaddaasi. Waxay si weyn dowladda Soomaaliya u sheegtay in mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu tilaabo aan habboonin ay qaadeen iyo sidoo kale wixii halkaasi ka dhacay inay xidda nasiib darro. Mar kale dowladda Soomaaliya iyadoon xilligani warka kala cadeynin waxay sheegtay inay diyaar u tahay qabsoomidda iyo sidoo kale xilligani agaasinka shirka madasha ee mustaqbalka. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegaysa in shirka madasha mustaqbalka qabsoomidiisu ay tahay mid ay xilligani aad u doorbidayaan iyo sidoo kale mid ay dadaal xogan xilligani ku bixinayaan. Madasha mustaqbalku waxay xilligani dowladda Soomaaliya u rajeysay shirka inay xilligan uga soo qayb galaan si hubantia si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara shirka. Xilli dowladdu tilaabadaasi ku dhawaaqday ayaa dhanka kale haddana waxaa soo baxaya in dowladdu ay muuqato weli inaysan xilligani raalli ka ahayn qabsoomidda shirkaasi. Tilaabada xilligan ay soo saartay, sida ay carabkeeda xilligan uga ilaalisay dowladdu inay iyada lahayd mas-uuliyaddii iyo sidoo kale tilaabadii ay ku celisay waftigii iyo weliba ilaaladii madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayaa la tilmaamaya inay u muuqato dowladdu weli inay farowlaabanta. Dhanka kale dowladda isku dayo kale oo kuwaasi ka xoogan oo u qaday dhanka iyo sidoo kale baarlamanka dowladda Soomaaliya ayna ku qalqalgelisay baarlamankii, sidoo kalena 2 maalin la isku fara saaray baarlamanka dowladda Soomaaliya qorshihii iyo sidoo kale arrintii weynadii dowladda u dhibtay Sheekh Aadan Madoobena baarlamanka uu si weyn uga dhex shaqayn waayey, iyadoona waxay ahayd guuldarre iyo sidoo kale tilaabo kale oo muujinaysay dhaawac iyo weliba fashil weyn oo dowladdu ay kala kulantay gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi dhammaantood waxay si weyn u xaqiijinayeen sida dowladdu gebi ahaanba ugu fashilantay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo markaasi ka shaqaynaysay, iyadoona ay banaanka usoo baxeen dowladdu dhaawacyada iyo sidoo kale tilaabada siyaasadeed ee xooggan ay qaaday intaba inay kala kulantay fashil aad weyn. Arrimaha iyadoo ay jireen xilligan sidoo kalena ay caddaayeen dowladdu inay gebi ahaanba ku fashilantay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta, ayaa haddana dhanka kale waxay si weyn banaanka usoo baxayay in dowladdu ay muuqatay inay gebi ahaanba si weyn ugu jabtay qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kastoo si weyn dadaal xooggan ugu bixisay. Arrimahaas iyadoo ay jiraan ayaa saaxiibada Soomaaliya dana dhanka kale dowladda Soomaaliya eedeymo culus iyo sidoo kale digniino kama dambaysa weliba si weyn loogu siiyey qabsoomidda shirka madasha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda shirkaasi inuu yahay mid xilligani laga maarmaana, qabsoomidda shirkaasi inuu tahay xilligani muqadas, dowladdu u baahan tahay shirkaasi si aan shuruudu ku xirnayn inuu uga qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho. Xilli dhanka kale ay soo baxayaan.
Khilaafyo farsamo oo xoogan oo xilligan ka jira labada guddi ee Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda u saareen shirkaas. Arrimaha waaweyn la isku hayo waxay xogtu sheegaysaa inay ka mid tahay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni ay gebi ahaanba diideen shirka inuu ka qabsamo Villa Soomaaliya, inay sheegeen inaysan xilligan ammaankooda marnaba aysan suurtagal ahayn inay ku aaminaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu. Ay sheegeen in isku milan uu ka dhex jiro xilligan iyaga iyo sidoo kale ee kooxda Aasiya, weliba inay xilligani doonayaan inay khaarajiyaan madaxdaasi. Waxaanay si toosa u sheegeen ammaankooda inaysan xilligan isku halayn karin magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waxay codsanayaan shirka inuu ka qabsoomo xayndaabka saaxiibada Soomaaliya ka degeen magaalada Muqdisho ee xirada Xalane iyo sidoo kale hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Farsamada xilligani, sida xogta aynu ku helino, waxaa shirka ay xilligani si weyn ugu badinayaan gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inuu ka qabsoomo shirka, halkaasina ay degaan madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shirkan uu ka qabsoomayo hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde, kaasi oo si weyn xilligani loo filayo inay ammaankiisa si weyn isugu halayn karaan. Axmed Madoobe iyo Sida Abdullahi Deni oo xilligan ay sheegeen inaysan isku halayn karin ammaankoodana xilligan aysan ku aamini karin ee Villa Soomaaliya. Talaabadan ayaa dhanka kale la tilmaamaya xilligan inay villadu ku sheegaysa inay tahay sawir xumayn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay dowladdu u aragto arrintaas inay tahay dhaawac weyn oo xilligani soo gaaraya dowladnimada dalka. Sidoo kale waxaa si weyn laisu weydiinaya miradhalka shirkaasi iyo sidoo kale waxa kasoo bixi kara. Axmed iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni marnaba xilligan uma arkaan in shirkaasi ay si weyn xilligan dowladdu daacad uga tahay. Madasha Mustaqbalku qaybooda kala duwan Sheekh Shariif hogaaminayaan uma arkaan in shirkaasi ay wax badan ay kasoo bixi karaan. Waxay u arkayaan shirkaasi shimbirayaalo heesa iyo sidoo kale dowladdu inay ka wado marin habaabin iyo sidoo kale qorshayaal aan marnaba habboonayn. Dib u dhaca iyo sidoo kale arrimaha xilligan fashilka ay dowladdu damacsan tahayna waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa ay dowladdu ugu talagashay xilligan inay gebi ahaanba ku dhumiso qorshaha ajendaha iyo sidoo kale weliba xilligan arrin kasta oo maanta ee shirkaasi uu si weyn ugu qabsoomi karo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ayaa la tilmaamaya in shirkaasi xilligan iyagu dhankooda uusan ahmiyad badan haatan u lahayn, maadaama la tilmaamayo in shirkani uu cimri dheeri xilligan aysan si weyn uga helinin dowladda Soomaaliya. Cimri gabadka xilligan shirkan ayaana keenaya in si degdega loo gudagalo dhanka doorashada iyo sidoo kale wax kasta, maadaama madaxleedka madaxweynaha 3 bilood iyo sidoo kale maalmo ay ka harsan tahay. Baarlamankii waqtigiisu dhammaaday, haydihii kala duwanaa dowladda Soomaaliya warkooda iska daayay. Laakiin taa ayaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu marnaba aysan doonayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana doonaya ugu yaraan inay helaan sanad ku dhowaad ay sii hogaamiyaan dalka, waana tillaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn oo xilligan ay Villa Soomaaliya si weyn u quldaranayso. Tillaabada helideeda iyo sidoo kale qorshahaasi inuu xilligana noqdo mid Villa Soomaaliya ay ku guulaysato, rajada iyo sidoo kale tillaabada xilligani ee lagu qaadi kara ayaa lagu sheegaya inay tahay mid aad u liidata. Qodobka halkaa markaa noga gudubna, Puntland abaarabaan ayaa ku dhuftay. Guddiga xilligani abaaraha Puntland ayaa xilligani soo saaray qayladhaan xoogan oo la xiriirta saameynta abaaraha ee deegaanada Puntland, iyadoo guud ahaan Soomaaliya xilligan ay ka jirto abaar baan, haddana Puntland ayaa la tilmaamaya xilligani abaaraha ka jira inay yihiin kuwa haatan khatartooda wata. Guddiga abaaraha Puntland kulan xoogan ay yeesheen iyo sidoo kale akoonna ay soo bandhigeen ayay si weyn xilligani qayladhaantooda ugu direen ganacsatada, qurbajoogta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale weliba maamulka Puntland inay ka qayb qaataan abaaraha, iyo sidoo kale inay sheegeen haddii aan xilligani abaarahaasi layska kaashan ee xilligani gacan weyn aan laga siinin bulshada deegaanada Puntland, abaarahaasi inay noqonayaan kuwa xilligani galaafta dad iyo dad iyo sidoo kale dunya intaba. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha guddiga abaaraha ee Puntland oo qararan xoogana diraya kana hadlaya abaaraha iyo sidoo kale weliba saameynta xoogan ee xilligan ay ku yeesheen deegaanada Puntland.
Gurmadka dadka ku waxyeelay sida wada ogsoon yahay, gugii iyo dayrtii roobku waa yaraa. Abaartu sideeda waxay xoog u dhacdaa markii ugu yaraan laba xilli la waayo oo aada ugu yaraa. Taasaa waxay keentay abaar isbiirsatay oo hal mar meel la joogaba qaylo ay ka timid oo dadkii iyo xoolihiiba ay khatar ku jiraan, khatar baahiyeed iyo khatar biyood. Maanta gurmadkii in la bilaabo dibad iyo gudaba, cid walba oo codkayga iyo codka madaxda hadli doontaa uu gaaro, gurmadkaas in laga wada qayb qaato.
Halkan fadhida iyo inta codkayga dhegaysanaysa, waxaanu ugu baaqayaa Ilaahay hortiis inaynu dadkeenna dhiman dhiban oo abaartu hayso iyo xoolaheenna abaartu hayso inaynu si hagar la'aana ugu gurmano baan dhammaan ugu baaqayaa dadka jooga dalka.
Kulankeenu waxa weeyaan isu taagidda iyo gurmashada ee dadka tabaaleysan oo ay abaartu saamaysay. Sidaa la socotaan, ee dalkeena si guud Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxaa ka jida abaar, abaar welibana 2 sano iyo barjirsatay oo maxay ahayto roobabkii waxaa markaa jira inay abaari dhacday oo dhinacii biyahana ay abaartaasi saameynteedu ha sii kala badnaato. Dadkay saameynta ugu adag ku haysa abaartu waxa weeye waa reer miyiga, reer guuraaga oo noloshoodu ay ku tiirsanayd daaqa iyo biyaha ay xoolahaasu mataqaana ay ku noolaayeen. Marka dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan isu dardaarmaynaa in qof kasta, sidaa laga soo sheekeeyey, uu isu xil saaro isgarabtaagga dadka ay abaartu saamaysay.
Maanta waxaan loo kaga baahan yahay dadka reer Puntland dadka inaanu garab istaagno, inaan u guntano runtii dadkeena. Barnaamijkii ugu horreeyey shalay. Waa baaq guud inaanu jeedino. Qof kastaaba wuxuu bixin karo in la bixiyo.
Guud waxaad furan tihiin inaad wararka ku saabsan gurmadka iyo takawleynta dadka mudnaanta koowaad aad siisaan, barnaamijyada kale oo dhanna aad dib u dhigtaan oo ay noqdaan kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad iyo wixii loo gaaro. Si ay inoogu fududaato haddaba hawshan qabsoomideeda, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Inaguma cusba hawlo noocan oo kale, waa ina soo mareen. Isku duubni baynu kuga gudbi jiray oo ka kooban shacab iyo ganacsato iyo culimo iyo dowlad iyo dadweyneheenna iyo qurba joogteenna. Sidii oo kalean rabnaa insha Allah inaynu uga gudubno inagoo gacmaha ishaysanaa. Sawirka halkaa idinka muuqdaa oo maaragtay inanka maaragtay halkaas oo maaragtay iyo xoolahaas dayacan iyo yani waxay kutusayaan quusta qofka aadamuhu uu gaarayo marka xoolihii ama hantidii ama wuxuu gacanta ku hayay uu ka rajo dhigo inaanay waxba u tarayn, waxba ugu fillayn, wax dambe aanu ka sugayn Ilaahay mooyaane cid kale oo markaa uu beegsanayo baryadiisa.
Kaasi waxa waa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo ka mid ah guddiga abaaraha ee Puntland. Waxay dirayeen xilligani guddigani kheyradhaan aad u xoogan xilli abaaraha ee xilligani ka jira dalka saameyn xoogan ay ku yeesheen nolosha dad iyo sidoo kale dunya intaba. Deegaanada Puntland oo usii darnaadaan guddigan ayaana si weyn uga shaqeynaya sidii ay xilligan ula tacaali lahayeen loona garab istaagi lahaa dadka abaaro ay saameeyeen. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanaan kulanta dambe oo xiisan.